Ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa waxa ay booqdeen qaybo ka mid a xeryaha barakacayaasha ee dadku ay abaaruhu saameeyeen. Haajar Cabduqaadir ayaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya nooga soo diray.
Xogayaha naafada iyo daryeelka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a kormeerayaasha ururka haweenka qaranka ayaa booqday qaar ka mid a xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xaaladda qoysaskaasi ayaa aad u liidata, waxaana ka muuqanayay duruuf aad u xoogan, kuwaasoo u baahan in laga taakuleeyo cunno, biyo iyo daawo, iyadoo xusad mudan tahay in qaar ka mid ah carruurtaasi ay la ildaran yihiin xanuunka shubanbiyoodka.
Marka Kuntuwaarey goormaad kasoo barakacday?
Baadiyada.
Ilmahaagii meeye?
Ilmagaan baabuur fuul baa loo waayay yaalka unaley lanwiin ay leysanuu beesi.
Marka adii bis maa soo baxay?
Haa.
Adi maxaa soo raacda?
Ilmaha baabuuraa soo raacay, baabuurka beesi loo waayay, una iska totooqoni lanwiinga aynay.
Aamin Xasan Cabdi oo ah xogyaha naafada iyo daryeelka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah kormeerayaasha ururka haweenka qaranka oo goobta tagay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gurub nala soo gaaraan qoysaskaasi Soomaaliyeed.
Oo u diyaar garoobay inay dadkooda wax u qabtaan, oo noogu sheegay oo walaalaheen ah, oo noogu sheegay dad baaba'san inay ku sugan yihiin meeshaan oo ah meesha jaamacadda ay ka soo horjeeda Burundiga. Waxaan ugu nimid dad baaba'san oo rafaadsan oo ay hadda gacan qabteen gabdho Soomaaliyeed oo isku dayay inay magaalada u galaan, u soo tuugsadaan, waxay deen usoo qaadi karaan u soo qaadaan, oo dabka u shiday oo u nooleeyey, subaxiina u kariyo mishaali iyo waxay helaan.
Tirsan ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed, waxaan nahay guddiga kormeerka oo loo soo iyo qiimeynta oo loo soo diray dadka barakacayaasha oo dhibaataysan meelaha ay ku nool yihiin, sida dadkan oo kale. Waad arkaysaan dadkan dhibaatada haysa inay qorrax dhooban yihiin, ay hooyooyin iyo carruur yihiin, hoy iyo dhartoona ayna haysan. Waad dareemi kartaan arrinta.
Haweenka qaranka, guddiga gargaarka, hay-adaha samafalka, dadka waxbixiyo oo dhan, dadkan waxaan qaas ugu sheegaynaa xildhibaanadooda. Nin walba, xildhibaan walba wuxuu ka soo jeedaa meel. Xildhibaanada ka soo jeeda dadkan meeshay ka yimaadeen, xaqdarradaa cunaysaan iska daayo, dadkiina u gurmada.
Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.